Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Guusha oo aad hadahan oo kale ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa, oo toddobaadkan ku saabsan hibada Ilaahay u siiyey haweenka ganacsiga ku jira in ay hanti kooban ka samayn karaan ganacsi weyn oo muuqda.
Qaybaha kala duwan ee aad barnaamijka ku dhegaysan doontaan haddii Eebba idmana waxaa ka mid a.
Aniga laftayda ayaa mararka qaarkood isdhahda, "Foosey, goormaad waxaan oo dhan samaysay?"
Waa Foosiye Xaaji Xuseen, waa mulkiilaha Hotel Star Bogos oo aad ku dhegaysan doontaan intaan barnaamijka ku guda jirno.
Iyo weliba.
Digriiga koowaadna waa tan dadkii o dhammi wada qaato, wax ka sarreeyaa loo baahan yahay.
Jaamacaddu hadday wax tarayso horaan kuugu daray. Anigu iminkuun baan shaqo bilaabay. Ma qoyska arrimihiisuun baan ka fikiraa mise inaan ganacsigayga kordhiyo?
Waa Maadayska Talo iyo Tacab oo aad qaybaha dambe ku dhegaysan doontaan iyo fariimaha aad Facebooka noogu soo dirtaan. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar iyo Maxamed Cabdiqalinle.
Barnaamijkii toddobaadkii hore waxaynu ku soo qaadannay faa'iidada ugu jirta in haweenka ganacsiga ku jiraa ay baananka ka furtaan xisaabta socota ama akoon. Toddobaadkan, Munaay, haddii Eebba idmo, barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa hibada Ilaahay u siiyey haweenka ganacsiga ku jira inay hanti kooban ka samaysan karaan meherad weyn oo muuqata. Foosiye Xaaji Xuseen waa mulkiilaha hoteelka Starbogos. Waxay ganacsigeeda ku bilowday meherad yar oo hoteelada wax laga cunaa, iyadoo weliba ka warrantay halka uu maanta marayo. Muna Ibraahim Dhakhtar ayay u warrantay.
Shaqadan waxaan ka bilaabay howlka shirarka iyo aroosyada ayaan sameeyey. Markii wixii ka dambeeyeyna hodheel cunto iyo kafeteriya oo aan ka dhex sameeyey uun hantidayda. Meheradayda waxaa la yidhahda Star Bogos.
Hoolka shirarka iyo cuntadaas markaad ka dhex samaysay, shaqadaadan iminkaan fadhina waa hoolal kaloo kamida hoolalkaagii. Hoolalkan kale goormaad iyagana samaysay?
Waxaan sameeyey 8dii sannadoodii ugu dambeeyey. Waxaan ka shaqaynayay sidaan kolba aan u kordhin lahaa waxqabadkayga. Marka waxaan sameeyey 3 sano ka hor. Waxa weeyaan saddex hool. Laba waxaa lagu sameeyaa aroosyada iyo shirarka, midna waxa weeyaan VIP, dad gaara ayaa fadhiista oo yimaad.
Hantidaada markaa waxay ku kooban tahay intan markaanu eegno?
May, ma koobna. Hantideedu intaa way ka badan tahay. Waxaan leeyahay, maxaa dhahdaye, bakhaaro oo isu ku yaala meesha uun isla hudheelkayga, hoolashayda, waxoo dhan meel bay ku wada yaalaan ilaa gurigayga.
Ma islahayd, Foosiyay, halkaas aad ka gaari doontaa ee shaqadan aad ku guda jirto?
May, wallaahi marna ismaan lahayn. Aniga laftayda ayaa mararka qaarkood isdhahda, "Foosiyay, goormaad waxaan oo dhan samaysay?"
Meheradaadan ma adigaa maamula intaad joogto mise dad baa kuu jooga oo kuu maamula?
Midad baa ii joogo ii maamulo, ana waan maamula oo la joogaa, kama maqni, waayo meesha dhexdeedan deganahay.
Aad ba u mahadsantahay Foosiye Xaaji Xuseen, waa mulkiilaha Hotel Star Bogos. Maxaa ka duwan Foosiye? Farduus Maxamed waa haweeney ganacsigeeda ka bilowday makiinada dharka, waxaanay ku soo kordhisay dukaan. Waxay u warantay oo la kulmay iyadoo shaqadeeda ku guda jirta kula kulmay Maxamed Cabdiqalile.
Ganacsigayga waxaan bilaabay 2017-kii. Waxaana ka bilaabay dawaarka. Dawaarka markaan bilaabay, hagbad baan ka galay laba gacmooda. Waa deedna labadii hagbadii marka dhammaatay ayaan israacsaday labadii gacmood. Deedna dukaan baan ka dhigay. Dawaadayga markaan arkay dawaarkaygana wataa, maan dhigin weli. Dukaankii iyo dawaarkii weli waan isku wataa, maasha Allah wallaahi.
Marka aad isbarbardhig ku samayso halkii markii hore aad ka soo bilowday iyo hadda iminka halka uu taagan yahay, bal ka waran.
Farq weyn baa udhexeeya, maasha Allah. Waday arkay dee dawaar wax yaroo waxaan kasoo qaaday dee dawaar, iminkana dukaan buu marayaa. Dawaarkan guriga baan ku toli jiray, madarasad ayaan u toli jiray dharkan, shaqada kala duwan baan u toli jiray. Kabacdi dawaarkan kasoo gacan qabsaday. Markay gudihii dhammaadeenna dukaan baan ku furtay, maasha Allah. Iminkana sidee baan wataa dawaarkii, sidii u shaqeeyaan.
Bal ka waran hibada Ilaahay u siiyey haweenka ganacsiga ku jira inay hanti kooban ay ka samayn karaan ganacsi muuqda oo weyn, bal ka waran.
Kaga taamilo qaadadeetaa dawaar baan kasoo bilaabay, maantana waa ganacsi muuqda, maasha Allah. Inaan kasii horumariyana waan ku hamiyeyaa, gaarsiin insha Allah, waan rajeynaya. Haweenka ila midkaana waxaan farayaa inay kayguna ka gacan qabsaan sideeda, inaan hore uga socdana insha Allah waan rajeynayaa dawaka.
Aad ba u mahadsan tahay Farduus Maxamed. Waa hagaag dhegaystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse haatan aan soo dhoweeyo khabiirka barnaamijka oo istuudiyaha nagula sugan. Waa garyaqaan Maxamed Ciise Aadan oo ku takhasusay shuruucda ganacsiga iyo maalgashiga, ahna bare ka dhiga jaamacadaha dalka shuruucda ganacsiga. Ugu horeyn Maxamed, waxaan ku weydiin doonaa hibada Ilaahay u siiyey haweenka ganacsiga ku jira, hanti kooban ma ka samayn karaan ganacsi weyn oo muuqda?
Haa, way ka Samayn karaan oo waxa weeyaan ganacsiga waxaa lafdhabar u ah ama maxay ahayday lagama maarmaan u ah dhigaal. Haweenkuna dhigaalka iyagaaba ragga kaga wanaagsano. Soomaalidu waa tii hore uu odhan jirtay, saddex ragga ku ammaana ayaa dumarka ku ceeba. Waxaa ka mid ah deeqsinimadu. Ragga waa ku ammaan, laakiin dumarka waa ku ceeb. Saa marka lele marka waxa yani dumarku inay wax dhigtaan oo wax kaydiyaan ayay ammaan ku tahay oy ku ammaanan yihiin ayay taasi caddaynaysaa. Marka haweenku maadaama ay wax dhigtaan, ganacsigiina waxaa muhiim u ah inuu yeesho dhigaal, iyo maadaama haddii wixii sii socon kari waayo in wixii markaa ilaah bitiisa tahay ay markaa heli karayaan, inay ku kabi karayaan wixii meesha loo dhigay. Haweenku ganacsiga waxaad moodaa wax inta yar ee ay dhigaan bay inta weyn ka sameeyaan, iyagaa ururiya. Xagga xataa haddaad aragto maaraynta qoyska oo iyagaa ku wanaagsan oo dhaqaalaha reerka markuu ninku soo shaqeeyo gabadha u dhiiba, iyadaa maaraysa, maamusha. Xataa waxaad moodaa inay hibo ahaanba u leeyihiin maamulka iyo maaraynta dhaqaalaha.
Waxaad dhegaysatay Foosiye Xaaji Xuseen, waana mulkiilaha Star Bogos. Waxay ka waramaysay sidii ay ku bilowday ganacsigeeda. Sidoo kalena waxaad dhegaysatay Farduus Maxamed oo iyaduna ku ganacsata dawaarka dharka lagu talo iyo sidoo kale dukaan haysata, iyadu labada ganacsi isku dhex haysata. Labada dumar ah, Foosiye Xaaji iyo Farduus Maxamed, maxaa talo iyo dhiirigelin siinaysaa?
Aan ku horeeyo Foosiye oo ah mulkiilaha Star Bogos. Waan ku hambalyeynaya iyadu dadaalka ay gaadhay iyo dee ganacsigeedu inta meel hoose kasoo bilowday maanta uu marayo meel sare. Iyadoo waxaan leeyahay ganacsigaaga waxaa muhiima un inaad halkaa ku hayso inu hoos uga dhicin ood halkaa kasii horumariso. Si aad taa u heshana waxaad u baahan tahay inaad dejiso hab qorsheed maamul iyo lafagur. Maxaad ku fiican tahay? Maxaad ku wanaagsan tahay? Caqabadaha ku horyaalla maxay yihiin? Fursadaha aad haysataa maxay tahay? Lafagur caynkaasa. Deedna markay intaa ka duusho, sideebay fursadaheedii ay haysatayna uga faa'iideyn kartaa, caqabadihiina ay maxay ahayday xal ugu raadin kartaa? Inay yeelato nidaam maamul oo ay ku xisaabiso, isla mar ahaantaasina ku maarayso shaqaalaheeda. Waxaa kaloon kula talin lahaa, dadku way isgacan qabtaan, maadaama iyadu halkaa ay gaadhay oo halkaa ay marayso, in haweenka kale iyada la midka ah ee halkii ay ka soo bilowday maraya inay waaye aragnimadeedii iyo aqoonteedii la wadaagto, haddii ay gacan qaban karayso inay gacan qabato oo ay waddada guusha iyagana horseed ugu noqoto. Farduus Maxamed iyaduna say sheegtay, dawaarlihii waxay ka bilowday oo isla mar ahaantaasi ku kabtay meherad kale oo dukaan ah. Farduus way dadaashay, iyadoo laftooda horta hambaliya mudan tahay. Farduus taladaan siinaya waxa weeyaan, Farduusa, dawaarku waa xirfad. Xirfadaada dawaarku waxay u baahan tahay horumarin, inaad xirfadaada horumariso, in aad la timaado ood falanqaysood eegto, cilmi baadhis ku samayso fursadaha suuqa ka bannaan maxay yihiin, nashqado cusub, hal abuur cusub, fikrado cusub oo dharka loo samaynayo oo ka duwan qaabkii hore magaalada u samaynaysay oo keeni karta inay soo jiidato indhaha macaamiisha, in ay la timaado, inay aqoonteeda sare u qaado oo ay ku dhiirato inay barato sida maxayda nashqadaynta oo kale. Deedna taasi waxay ka caawinaysaa Farduus in ay samayso waxyaabo ku cusub suuqa. Soomaaliduna waxay tirahdaa wixii cusub caalamkaa jecel. Marka in dadka dad fara badan iyo macaamiil fara badan ay ku kasbato ayay taasina u horseedi doontaa.
Mahadsanid garyaqaan Maxamed Ciise Aadan oo ah khabiirka barnaamijka toddobaadkan. Waanu kuu soo laaban doonaa. Weli dhegeystayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Mawjadaha Guusha. Waxaa inoo soo socda sheekooyin kale oo ay ka mid yihiin maadayska tala iyo tacab, fariimahaad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan oo bogga Facebook aanu ku leenahay ee Raadiyo Hargeysa Mawjadaha Guusha aad noogu soo dirtaan.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Waa hagaag dhegaystayaal, Cabdifataax Cali Maxamed waa wiil dhallinyaro ah oo hooyadii ka caawiyey shaqada ay ka shaqayso oo ah booshari dukaan ah. Waxaa kula kulmay oo ku booqday shaqadaasi Maxamed Qalinle oo waraysigan la yeeshay.
Halkan in joognaa iminka waa boosharigii hooyo. Boosharigii hooyo saad arkaysaa iminka boosharigu uu dhisanyey, waxaanay kasoo bilowday bayska hoose. Halkan ayn taaganay, haa, meel hoose. Halkan ayn taaganay ayay xabuubta ku ururin jirtay caw oo ay dhigdhigi jirtay. Iminkana waad arkaysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kaa booshariga dhisan. Aniguna anoo inta ka yar baan waxbarashada dhigan jiray, anigoo intan ka yar baan shaqo galay. Waxaan ka fekeray si aan hooyaday meeshan uga hagaajin lahaa oo aan meeshan ay haysato ugu dhisi lahaa. Dabeetana lacag baan ururiyey. Markaan lacagta ururiyey baan hooyo u dhiibaan kuhi, "Hooye, meeshan ku dhiso oo meeshan ku hadhayso ku dhiso." Kadibna meeshii way ku dhisatay. Waadiga arkay booshargu inuu taaganyey.
Iminkana adiga waa booshari weyn, wax walba lagu iibiyo.
Marka adigu maxaad hooyadaa ku caawisay oo aad hadda sheegi karaysaa?
Waxaan ku caawiyey wallahi dee lacagta kala barhow badhanaa ku caawiyey, waayo hadday noqoto midaan kuuli ka soo shaqeeyo, hadday noqoto midaan hudheelada ka soo shaqeeyo, hadday noqoto hadduu adigu meelo aan ka soo shaqeeyay aan hagbad ugu daro, aan markaa kadibna u keeni jiray iyada oo iyadu hagbada ku darsan jirtay, kadibna de adiga arkaya maanta.
Maxay dhallinyarada kale kaaga dayan karaan?
Waxay igaga dayan karaan, waxaan leeyahay niyow, idinkoo wax baranaya shaqaysta, waalidkiina isgarab taaga, oo idinkoo yar intaad yartin ka faa'idaysta wakhtiga, oo wakhtigu intaad aad maanta haysto dee berri ma haysan karaysid. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro ka faa'idaysta wakhtiga. Waxaa kaloo dhalinyarta reer Somaliland usoo jeedinaya in hadday dumarkoodu ama inantooda ama gabadhuu qaba ay ganacsi wadato, inay ganacsigaa ku taageeraan kuna taakuleeyaan si ay meel uga soo bixi lahayd oo ay u shaqaysan lahayd, ay ku caawiyaan. Hadday lacag noqoto inay lacag ay ku maalgeliyaan, hadday noqoto fikirna fikirkii ugu daraan, hadday maalgelin noqoto inay maalgelintii siiyaan oo ay ku maalgeliyaan. Waa inay adigu taageero buuxda ka geystaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdifataax Cali Maxamed. Geesta kale, Filsan Xuseen Khaliif, mulkilaha meherada Kulan, oo ugu horrayn Mune Ibraahim Dhakhtar ay weydiisay hibada Ilaahay u siiyey haweenka ganacsiga ku jira in ay hanti kooma ka samayn karaan meherad weyn oo muuqata, ayaa waxa ay ku jawaabtay.
Way ka samayn karaan. Waxay ku xidhan tuhuun qofka iyo dadaalkiisa iyo qorshayaasha uu u dejiyo ganacsigiisa iyo siyaabaha uu horumariyo. Haweeneydu waxay gaadhsiin kartaa heer bay gaadhsiin kartaa. Waxaa jiray dad ganacsiga nagaga soo horeeyo haween ahaa ilaa waqtigii, maxaa la yidhahdaa, rasuulka Ilaahay noolaa sal alla alay slam. Khadiija binti Khuwayla waxay ahayd xaaskii rasuulka, waxay ahayd ganacsato weyn. Marka waa laga samayn karaa oo dumarku hibay u leeyihiin, oo de Khadiijaba ahayd dumarka ka dhalata oo ka mid ah yani haweenka. Waxaan odhan lahaa hadday gabadhu samayso ganacsigeeda si fiican u maamusho oy qorshayaal u samayso, way ka samayn kartaa. Aniga hadda ganacsigaad igu soo booqatay kolley wax kooban baan ka sameeyey. Maalinba maalinta ka dambaysana wuu kobcaya, wuu koraya. Shaqooyinka kale eed mushaharka ku qaadanaysid iyada kaaga wanaagsan ganacsigu waa sidaad u wadid uunbay ku xidhantaheed u samaysid. Markii hore meheradaydan waxaa ka shaqayn jireen ku bilaabay afar qof oo keliya, maantana waa dhowr iyo toban qof baa ka shaqeeya oo shaqaale ah, 14 qof. Saasuu uu kobcayaa oo ganacsigu wuu korayaa. Waxay ku xidhan tahay saad adiga aad u qorshaysid, wakhtigaaga uga faa'iidaysatid, aad u wadid, adigoo hooyaa, adigoo inana, yacni ma jirto caqabad kaa hor istaagi karta inaad horumar samaysid. Anigu waxaan ahay hooyo, waan shaqeeyaa oo kolley waxaad ka dareemi kartaa yani shaqada xafiiskayga, xataa positionkan joogaad ka dareemi kartaa shaqadu baaxadda ay leedahay. Yani halkan ganacsigana waan joogaa. Waxay ku xidhantahay inaad timekaaga aad qorshaysid oo aad qorshe u samaysid.
Haweenka ku dhegeysanaya maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Haweenka ganacsiga ku jira waxaan ku dhiirigelinayaa inay yani ganacsigooga horumariyaan. Haddii ay shaqo kale ku jiraan, ama hooyo ahaw ama inan ahaw, ma jirto wax kaa hor istaagi karaa. Waa inaad adiguni wakhtigaaga aad qorshaysid oo aad maamulatid. Marka qorshee wakhtigaaga, xisaabtanna. Dumarka waxa waa caashiqushiyo sababtii horumar u gaari waayeen, yani waxaa ka mid a inayna xisaabtamin ama xisaabteediiba inayna dib ugu noqon. Laakiin haddaanad xisaabtamin, dee ganacsigaagii guul ma gaari karo. Marka waxaad arkaysaa iminka rag badan oo ganacsiga horumar ka gaadhay Somaliland, laakiin gabadh ganacsato oo heer gaadhay dee ma jirto, ama way nagu yartahay baan odhan karnaa haddii ay jirtana. Markaa si aan horumar uga samayno ganacsigeena, waa inaan wixii hore wax ka bedelnaa.
Aan dib ugu laabanno khabiirka barnaamijka, garyaqaan Maxamed Ciise Aadan. Waad dhegaysatay Cabdifataax Cali Maxamed oo hooyadii isagu shaqada ka caawiyey, Filsan oo iyaduna ka waramaysa meheradeedaasi ee sida ay u kala qorshaysato. Labada qof maxaad ku dari lahayd?
Runtii markii aan dhegaysanayey aad baan u farxay, khaasatan Cabdifataax. Cabdifataax waa wiil yar oo dadaalay, gartayna waalidkiisii inuu wax la qabto, gacan qabto, waalidkiisii intay isaga usoo qabteen inuu ku dadaalo in maxay ahayde iyaga laftoodii uu dib wax ugu celiyo. Cabdifataax kudayashu mudan yahay. Samafalka waalidku diinta ina faraysa, inagu waajibinaysa. Waxaanu gutay mid ka mida waajibaadkii diiniga ahaa. Waa arrin u baahan in indhaha lagu soo jeediyo, dhallinyarada lagu baraarujiyo sidaa Cabdifataax oo kale in ay noqdaan. Cabdifataax Maxamed Cali waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkaa dadaalka ka sii wad. Wuxuu tusaale u yahay oo kudayasho mudan oo weliba ay tahay inay ku daydaan dhallinyarada lolodka ee ku fekeraya inay tahriibaan ee ka cabanaya shaqa la'aanta. Waxaynu maqlaynay inuu yidhi waxaan ka soo galay kuuli, hudheel baan ka soo shaqey, yacni shaqooyin adag oo dhallinyaro fara badan iminka ka xaragooto in uu galay si uu waalidkii uga farxiyo. Haddaad waalidkaa ka farxiso, waxa hubaala inaad adna farxi doonto. Waxaanan leeyahay dhallinyarada, war bal wax dhigta, oo Soomaalida waxay tidhahdaa misaabiir la ururshay miishaar bay noqdaan. Yacni inta yarada kuuliga iyo inta yarad markuu iskugu daray ee hudheelka iyo inta yaradu ka shaqaynayay, wakaa hooyadii hadhka ku geliyey ee meherada quruxda badan le fiican geeyey. Cabdifataax waxaan leeyahay dadaalka halkaa kasii wad, hambalyo, ilaahayna ha kugu asturo.
Filsan Xuseen Khaliif, sidaan ka dhegaystay waraysiga, waxay haysaa saddex shaqo oo kala duwan. Taas waxay caddaynaysaa maaraynta wakhtiga, sida wakhtigeedii u maaraysay, u maamushay. Dhinac waa ka hooyo oo mas-uuliyaddii ubadka iyo hooyanimada iyo guriga dhinac ka haysa. Dhinac kale waxay ka haysaa dhinacii meheradii iyo ganacsigii iyo hawshaasi kaga jirta. Dhinac kale waa agaasime waaxeed ka howlgala wasaaradii shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, oo iyadana halkaana hawl kalaa uga taha. In qofka bini aadanka ay saddexdaa howlood isku wadaa waxay caddaynaysaa kartida qofka. Waan hambalyeynayaa Filsano, waxaan leeyahay kartida Ilaahay ku siiyey Ilaahay ugu mahadnaq, waanan kugu hambalyeynayaa inaad siiso talooyinka iyo sidaad wakhtigaaga u maaraysay aad uga faa'iidayso ood aqoontaada la wadaagto hablaha kula lodka ah ee ka cabanaya shaqola'aanta.
Mahadsanid garyaqaan Maxamed Ciise oo ah khabiirka barnaamijka, islamarkaasina ku takhasusay shuruucda ganacsiga iyo maalgashiga, barana ka ah jaamacadaha Somaliland.
Waa hagaag dhegaystayaal, Facebook ayaa inoo soo socda, balse han soo qabto maadayska Tala iyo Tacab iyo qaybtii ay jilayaashu inoogu talagaleen.
Assalaamu calaykum, ma soo geli karaa?
Wacalaykum wasalaam, soo soco.
Walaal, tilmaanun baan ku socday. Xafiiskani soo mahaa kii shirkadda dhismaha?
Xafiisyada shirkadaha waxa dhisaa way badan yihiin, waa kee xafiiskaad adigu rabtid?
Haddaana khaldanayn, soo maha xafiiskii Injineer Jaamac iyo inankiisa Injineer Faarax?
Haa, waa sidaase. Oo labadeedama injineer baad wada siisay anigii aabahay?
Haadee, waa sidaan maqlay. Wiil iyo aabbihii oo injineer ah baa shirkaddan le baa laygu yidhi.
Waa runtaa, injineera waannu wada nahay, laakiin mar hadduu isagu joogo, isagaa ka injineera xafiiskan.
Laakiin adiga iyo aabba waad wada leedihiin baan filayaa shirkadda.
May walaal, aabbow keliyaa la shirkadda, isagaan la shaqeeya aniguna.
Haddaan gartay de, ninkii shirkadda dhexli lahaa baa tahay.
Nin dhallinyaro koftan badan baa tahay. Ee waran, shirkaddan keligay dhexli maaye.
Mahadsanid walaale, aan kuu warrama haddaba.
Haye.
Shaqana way kuu socotay, raalli ahow haddaan kaa mashquuliyey.
Waxba ma lahee, warkay dhammaystir.
Walaal, nin jaamacad ka baxay baan ahay, inkastoona baran injineernimada. Markaa waxaan doonayaa inaad shaqo iga siisaan xafiiskiinnan.
Ma xafiiskan aan fadhiyo?
Waxaan u jeedaa shirkaddiinna dhismaha.
Walaalo, haddaanad wax ka baran shaqada dhismaha, sideen halkan shaqo kaaga siin karaa?
Miyaydaan howlo kale sida maamulka oo kale aydan shaqo ku bixin?
Waa markay taasi soo baxdo. Hadda se anigii aabbaa isu maamula.
Horta walaal, qof dhallinyaro ah baan ahay, xaasna yeeshay. Gabadhayduna waa shaqadoon ka baxday jaamacad.
Ma labadiinniba oo shaqana ma haysaan miyaa?
Haye, haddaanan anigu halkan shaqa ka heli karin, xaaska ama gabadhayda shaqa ma ii siin kartaa?
Ma howlaha dhismahay baratay?
May, maamulka iyo ganacsiga ayay baratay.
Horta walaal, ilaa iminka magacaaga imaad sheegin.
Faysal baa walaal la yidhaa, Faysal.
Faysaloo walaal, horta shaqo ka bannaan ma laha shirkadayada. Keliya aabbiya anigu waxaan beryaha raadinanay qof injineer ah.
Oo idinkoo kale uun ah?
Maayo, qofkaas wuxuu noqonayaa mid shahaadada labaad ee jaamacadda ka haysta injineernimada.
Yacni injineer shahaadada masterka wata?
Haa, adiga amba xaaskaagu haddaad wada lahaydeen shahaadada, wayna shaqaalaysiin lahaa.
Oo labadaydaba haddaannu master injineerin nahay, shaqada waadna wada siin lahayd?
Qof umaan shaqaalaysiin lahaa, laakiin lamaana shahaadadaa wada wataa iskamaa sii daayeen.
Walaal Injineer Faaraxow, dadkao dhan miyay shahaadada labaad ee masterka wada haysan karaan?
Ilyahow garadkiyo gobonimadu dhalato, kisi lagu hirtaa tahay ragoo idil garashaadu roonte.
Hoodanay, dhagahay xidhatay, ma waxbay maqlaysaa?
Hee Yaasmin, maad ii yeedhay?
Kac, gabadhaa u shaqee.
Soo dhowo walaal, maxaan kuu qabtaa?
Walaala, alaabada aad haysaan baan eegaye.
Alaabada saad arkaysa midabo iyo noocyaba way kala duwan yihiin, waana iska eegi kartaa tayadooda.
Waan arkayaa, waa alaab fiican. Ee alaabtii qurxinta halkay taallaa?
Qurxinta guriga soo maaha? Waa kuwa noocyo kala duwan baan ka hayaa, kuwa loogu talagalay gudaha iyo kuwa loogu talagalay dibaddaba.
Kuwa gudaha loogu talagalay ayaan rabaa. Kuwa gidaarka la sudho ma haysaa?
Kuwan ka waran?
Way qurux badan yihiine, kuwa indhaqabad leh tus.
Haye, sugan qaar kale kuu baadhee.
Maxaad baadhaysaa, Hodane?
Yaasmiina, gabadhan baa rabta faraawilo soo jiidasho leh. Qaar kale may noo yaallaan?
Haa, way yaallaane. Orodoo qolka kaydka uga soo baadh. Walaal, adiguna in yar noo samee.
Haye walaal.
Walaal, wejigaaga iguma cusba, malaha meel baan kugu arka.
Walaal, waa wax dhici kara.
Tolow xaggeen kugu arka?
Kollay suuqa ayaan filayaa. Magaaladeennuna way kooban tahayoo la isma arki waayayo.
Waa runtaa walaal, aniga Yaasmiin baa la yidhaa.
Anigana Maryam baa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan.
Ma meelahan dhow baad deggan tahay?
Waxaan degganahay kana shaqaystaa waddada masaajidkaa muuqda hormarta, marka in yar hore loo dhaafo.
Haa, annaga lafteedu halkaa kama fogin, waddada uun baan waqooyi ka yar xignaa. Maxaad ka shaqaysaa walaal?
Waxaan waddada dhinaceeda ku leeyahay booshari yar oo aan khudaarta ku iibiyo.
Haa dee, waa halkan kugu arkay, soo kuma lahayn wejigaaga uu igu sawiran yahay?
Yaasmiinay, kuwadii tilmaamaysa ma kuwanba?
Haaye, kaalay, xaggeed ku habsaantay? Intii aad maqnayd Maryanna waanu sii barannay.
Aniga qudhayda ismaynaa barane, Hodan baa la yidhahdaa walaalo.
Walaal, anigana Maryan, barasho wanaagsan.
Hodanay, Maryan xaafaddeenna ayay ku leedahay ganacsi, khudradda ayay ku iibisaa. Waa inaad subax walba inooga soo adeegto.
Barasho wanaagsan walaalo.
Waa kuwan walaal, ka warran, soo kuwaad rabtay maaha?
Haa walaalo, waa iyagiiye, halkan ii dhig. Furshaan iyo sariirana waan u baahnaaye.
Waa kuwan labaduba walaale, ka dooro.
Haa walaalo, sariirtana way qurux badan tahay, furshaantana waxaan rabaa kuwa adag.
Intaba waa lagu hayaa walaale, ka dooro keliya.
Hadhow idinkaa ii qaadaya sow maaha?
Haa, waa shaqadayada walaal. Xataa nin Siidow la yidhaa ayaa alaabta kuu soo xidxidhay oon kuu soo dirayna.
Haa, Siidow miyaa idinla shaqeeya?
Haa, Siidow miyaa taqaanaa?
Aad baan u aqaanayo, waa nin wanaagsan oo odaygayga saaxiib yihiin.
Maryanay, qudraddaad iibisaa maxay ka kooban tahay horta?
Aabbo, nashqadii labadii guri ee shirkadda ganacsigu lahayd waa dhameeyey.
Faarax aabbo, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, waad ku dhammaysay wakhtigii aan kuu qabtay.
Aabbo, laakiin waan ku daalay, fasax yar baan u baahanay.
Halkeed tegi lahayd aabbo, ma gurigii?
Guriga waan tegi doonaa, laakiin suuqa inaan sii maraan doonaya.
Halkeed marinaysaa moolkii Isir? Waa inaad hore u waddaa shaqada.
Aabbo, arrinkii moolku meel wanaagsan buu noo maraya. Meelihii maalintii aad soo eegtay aad lahayd wax ka beddelaa, waan ka beddelay, alxamdulilah.
Ka warran meelihii ay mari lahayn dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay, ma ku dartay sidii qorshaheennu ahaa aabbo?
Haa aabbo, weliba meel kastoo laga gelaya waanu samaynay. Iminka waabay naga dhan yihiin kaabadahaasi.
Maasha Allah, waa dadaashay aabbo, waanaan kuu ogaa shaqa wanaagga. Aad ugu fiirsan dhammaan wixii nagaga soo noqonaya, dhowaanna waynu wareejin doonnaa insha Allah.
Ha ka warwarin aabbo, dhammaan baa anigaa maaraynaya, ha u baqin.
Waan dareemi karayaa hawsha inta ugu yareer inay ugu hawl badan tahaye, aad inooga dhaqso aabbo.
Aabbo, san xil weyn iskaga saaro, waxaan geliyey shaqaale ka badan intii aynu gelinay moolkii kale aynu dhisnay.
Waa war wanaagsan, wax weyn baa lagaa rajaynayaa.
Aabbo, sow moolka Isir u dhisi mayno, sideen layskaga hagaajinayn?
Isir iyo macmiil kaleba soo iskama hagaajinayno.
Haa aabbo, laakiin Isir waan iska sii hagaajinaynaa sow maaha?
Maalmahan adigu dukaankii Ikraan maa tegin miyaa?
Aabbo, ma Isir baa kuu sheegtay?
Assalaamu calaykum, iska waran walaal, ma adigaa jooga meheradda?
Wacalaykum wasalaam walaale, soo dhowow, maxaan kuu qabannaa?
Dhar aad u qurux badan baad toshaa, maasha Allah. Siday u qurux badan yihiin soo qiimahooduna uma jabna?
Qiime macquula baan wax ku iibinaa oo ku raali gelin lahaayey, maxaa rabtaa?
Kuwan diyaarsan baaba qurux badan.
Dookhaaga kala soo dhex bax walaale, haddii aad ka weydana waxaan ku tusi doonaa nashqadaha aan kuu toli karo ama nashqad kugu soo baxaysa baan kuu samayn.
Waan ashqaraaray, midaan qaataba garanba maayee, maba kala dhacaan.
Oo hadda ma kuwa diyaarsan baad qaadan mise dooq kalaan kuu sameeya oon adiga cidi kula xidhan oo keliga ah?
Haa walaal, waayo meherad baan ka shaqeeyaa, waxaan doonayaa toob asturan haddana aad u qurux badan.
Sax walaale, ha lagu cabbiro, aniga igu daa dooq lala wareero inaan kuu talo. Meherad nooc ma ah baad ka shaqaysaa walaale?
Meherad lagu iibiyo agabka guryaha. Iga raalli ha walaal, laakiin magacaaga kumaan weydiin.
Waan ka xumahay walaale, hedhaamba magacaaga kuma weydiin, laakiin aniga Ikraan baa la yidhaa, adna maxaa lagu yidhaa?
Dharka quruxdooda un baan ku mashquulay. Aniga Yaasmiin baa laydhaa. Barasho wanaagsan Ikraan.
Haa walaale, waxaan u malaynahayaa inay hooyaday markaa soo gadatay fadhi iyo sariir.
Waa laga yaabaa, annagay naga soo iibsatay, dad badan baa wax naga iibsada.
Haa walaale, laakiin waxay ii sheegtay meheradda ay ka soo gadatay inay kula kulantay gabadh Yaasmiin la yidhaah.
Haa, waa aniga Yaasmiintu.
Maasha Allah, Yaasmiin walaale, hoo rasiidka, 2 maalmood iga maqnow insha Allah.
Deedna?
Labadaa maalin kadib waad u iman kadhaa.
Berri ma soo doonan karo?
Walaale, dalab badan baa ii yaalla, 4 cishaa baan ku odhan lahaa, laakiin maadaamaad macmiil cusub tahay waan ku soo dhowaynahayaa.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay, waa inaan soo noqnoqdaa. Meheradda yaa iskale walaal?
Seexda barbarada ma qabanayo. Ayaadu i barareen.
Faysal iyo Hodan, maad naga yar gaabisaan raadiyowga?
Waa ninkan heestan ilaa iyo maanta soo ugu soo celcelinaya, waa ku haystaaba.
Oo raadiyowga kama socoto miyaa heestu?
Sug aan naaqusa walaale, telefoonkan yaa Hodan bay ka buuxaan, waxaanoo heesaa. Anaaba galabta ka seexan kari waayey.
Yaasmiinay, waa beentii. Waar iminka heesta maanaha shiday mise adiga? Balaag beentu sheegi.
Ciyaarta inaga daayo, hooyo soo aqalka kuma jirto?
May, jaarkay mar dhoweed u tagtay.
Yaasmiinay, horta aan damiye heestan. Walaal, aan wax ku weydiiye, maya ha odhan.
Waar waxba maad weydiine, maxay may ku tiraahdaa?
Waa runteedee, balwad.
Walaal, saaka waxaan tegey shirkad dhisme anigoo shaqadoon ah.
Shuruud baa laygaga dhigay inaan haysto shahaadada masterka oo injineerin ah.
Oo adigu awal ma injineernimaad barata?
Meelo badan oo aan tegey si aan u weydiisto shaqo la xidhiidha aqoonteeda maamulka, waxaa laygu xidhay shahaadada labaad ee masterka.
Iminka maxaad doonaysaa?
Adigaa shaqo haystee, waxaan kaa codsanayaa inaad master ii dirto.
Waar miyaad riyoonaysaa?
Maya, ma riyoonaya. Haddaanan shaqo hayn, miyaanan aqoonteeda siyaadsan karin? Digriiga koowaadna waa tan dadkii o dhammi wada qaato, wax ka sarreeyaa loo baahan yahay.
Jaamacaddu hadday wax tarayso horaan kuugu daray. Anigu iminkuun baan shaqo bilaabay. Ma qoyska arrimihiisuun baan ka fikiraa mise inaan ganacsigayga kordhiyo?
Yaasmiina, mid baan kuu sheegay, haddaad ninkaa Faysal shahaado labaad aad u dirtid, anna kama hadhayo, waa lay diraya.
Quruxeey, naga aamu haddaba, waad iska ciyaaraysahay.
Ma ninkaagan farka kii hooye 60 dooro ku iibiyey ee waxba ka soo saari waayey ayaa doonuu keligii safro? Taasi waana dhacayn, Faysalow.
Haddaad Faysal oo kolba tiraa jaamacad iga bixi, ii guuri, haddana master ii dir, goormuu ganacsigaygu horumar samaynaya? Ma nolosha qoyskuun baan ka fikiraa?
Waayo?
Waa Cabdiya, iga fur.
Xaaji, soo gudub.
Oo caawa xilligan carruurtii maxaa soo jeediyey? Miyaanay berri dugsi lahayn?
Haa, way leeyihiine, maanta yaro seexdeene.
Haye, caawa guriga dhalaalka iyo qayladan ka yeedhaysa ha la iiga warramo.
Caawa waannu ciidaynaaye, qolka soo galdee.
Oo caawa guriga aroos baa la moodaaye, waa sidee, Maryanay?
Maxaynu aroos ka dhacnaa, xaaji?
Maxaynu aroos ka dhacnaa baad iska leedahay. Lacagtii yareedii aynu shaqaynaynay sariir baad gelisay.
Oo maxaa ku jaban? Sariirta miyaynaan u baahnayn?
Oo markaa ma adigoo nigala tashanayaad sariir iska soo iibsanaysaa?
Cabdiyow, inaynu sariir u baahan nahay ma wax talo u baahan ba? Waad og tahay be.
Maryanay, ganacsigeennu yaanu noqon gacan iyo af, aynu wax dhiganno.
Oo Cabdiyo, adiguba miyaad igala tashatay inaad qaraami soo tumato oo aad baashaal tagto?
Oo taasi miyay talo u baahan tahay? Waa wakhti yaroo Siidow la qaatay.
Haa, waa markay noloshii isbeddeshay eed sibidhkii iyo dhagaxiiba aad ka raysatay ayaad baashaalaysaa.
Alxamdulilaah. Maryanay, hadday noloshii isbeddeshay, ma lacagta daadiya baa la yidhi?
Cabdiyow, shaydaankaynaga naar. Iminka anigu lacag bay nagama daadinne.
Alxamdulilaah, aynu qorshe yeelanna, xaajiyo. Lacagtii berri aan ku safri lahaa miyaad ii diyaarisay? Waan kala hayaa.
Halkaas haynoo joogo. Toddobaadka dambe haddii ee baydmo ayaad maqli doontaan qayb kale oo ka mid a maadayska Tala iyo Tacab haddii ee baydmo. Haatan aynu u galno dhinaca Facebooka. Su-aashii toddobaadkan dhegaystayaasha ku xidhan barnaamijkani maxay ka yidhaahdeen? Mune Ibraahim Dhakhtar ayaa inoo eegeysa.
Aan soo qabta, Maxamed, oo qofka ugu horeeya waxa uu yidhi: magacaygu waa Khadar Cabdi Dayr oo jooga magaalada Hargeysa. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, buu yidhi, runtii haweenku waa kuwo hibo u leh in ay ganacsadaan, balse waxa habboon in la siiyo tababaro dheeraad ah si ay u horumariyaan ganacsigooda. Sidoo kale iyadna waxaa ka qayb qaadatay Xamde Maxamed Faarax oo joogta Goobdheer. Waxay tiri: hanka iyo hibada ganacsi Ilaahay siiyey dumarka waa mid ay ka faa'iidaysan karaan. Weliba, bay tiri, ganacsiga yaryar bay caan ku yihiin dumar, waxaana ay ku samaysan karaan ganacsi waaweyn. Waxay tiri: waxaan ku dhiirigelinayaa dumarka in ay isgarab galaan, dhammaan dumarka aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn. Waad mahadsantihiin, bay tiri, Radio Hargeysa. Aan soo qabta qofka kale. Waxa ay tiri: marka hore magacaygu waa Nasiim Cabdixaashi oo joogta magaalada Hargeysa. Haddii aan fikirkayga ka dhiibta, bay tiri, ganacsiga marka hore Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ayaa u duceeyey. Marka labaad waa laga faa'iidaysan karaa, weliba adigoo meel hoose ka bilaabaya. Waxaa fiicnaan lahayd, bay tiri, in la iscaawiyo dhinaca baananka, in ay maalgashi u sameeyaan ganacsatada yaryar. Dumarkuna, bay tiri, waa tiirka nolosha, wax walba horumar way ka gaadhaan oo meel yaroo shaah ay ka samayso ayay guryo ka dhistaan. Waad mahadsantihiin, bay tiri. Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasi ayaan ku soo koobi doonaa dadkii kasoo qayb qaatay baraha bulshada ee Facebooka su-aashaasi barnaamijka ku saabsanaa ee aanu soo dhignay. Waxaan ka cudur daaranaynaa mar walba inaan idin dhammaystiri kari weynay, balse waxaan rajaynayaa insha Allah inaad barnaamijyada dambe kasoo qayb qaadan doontaan. Aad baanad mahadsantihiin.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Toddobaadka dambe haddii eebba idmo, barnaamijka kan xiga waxaynu ku soo qaadan doonnaa ganacsiga haweenku horumar ma samayn karaa mar haddii haweenayda ganacsiga ku jirtaa ay keliya ka fikirayso nolosha gurigeeda. Haddii aad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato, waxaad farriintaada nagula wadaagi kartaa boggaannu Facebooka ku leenahay ee Raadiyo Hargeysa, Mawjadaha Guusha.
Barnaamijkan waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisa hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
Barnaamijka Mawjadaha Guusha ee toddobaadkana, dhegaystayaal, halkaasi haynoo joogo. Dhinaca farsamadu waa Axmed Xuseen Cali Cawaale,
Tabinta Maxamed Cabdi Qalinleh oo dhammaanteedu ku dhaafaya nabadgelyo.
iyo Mune Ibraahim Dhakhtar sidaasiyo Gelyo.
Xeeriyaba habboon.